Asalaamu calaykum walaalayaal, iga raalli ahaada, khadkaa iga googo-aaya. Waxaan joogaa meel khadka xun yahay. Dhammaan waa idin salaamay intii garanaysa afkaan ku hadlaya. Waxaan rabaa taariikhda Soomaaliya intaan ka xasuusto ama intii awowayaashay iiga sheekeeyo aan ka soo gaaray inaan horta aan ka sheekeeyo baan rabaa maanta. Waxaan arkay Soomaali badan oo abtirsigeeda khaldaysa Soomaaliyey oo qabaa'il aysan ahayn hadda iyo camaalifeen oo talaata ku dhawaaqay oo sheeganaya qoomiyad aysan kusoo jeedin. Horta Soomaalida isirka ku abtirsata qaarna waxay ku abtirsadaan Africa, Etoobiya, qaarna waxay ku abtirsadaan Carab. Etoobiya waxaa ku abtirsata sida qoomiyadda Dirta, sida qoomiyadda Hawiye. Waxaan arkayay dad maxaa ayta ka dhuminaya qoomiyadda Isaaqa la dhaho, ka dhuminaya taariikhdoodii iyo awowayaashood ka bedelaya, ayagoo isir nacayb uga jeeda inay ugu biiraan isir aysan ahayn. Horta aniga awoogay Daarood Ismaaciil, Allaha u naxariisto, janiya raxma Allaha siiya dhammaan awowayaasheen. Dil awowgay waa Hawi, awowgay waa dad Islaama oo dhidhintay. Intaan anigu ka xasuusto ama la iiga sheekeeyey, annagu waxaan ugu tagnay waddanka Soomaaliya la yidhaahdo Dir iyo Hawiye baa awoogay waddanka ugu tegay. Waxaan arkay niman waaweyn oo ka khaldaya isirkooda caruurahooda ayaa ay ku abtirsadaan ayaan arkay. Waana ceeb inaad 2023da aad sheegatid qabiil adan u dhalan iyo meel adan ka soo jeedin, adoo nin weyn ah aad tiraahda Carab baan ahay, ina fulaan baan ah, adoo awowga ka baxay haddeer, yacni sanadkan hadda bishan koobaad. Oo wax aad iyo aad looga xumaado ood caruurihiina habaabisaan, marin habaabisaan. Soomaalidu waa dad fiican, Afrikaankuna waa dad fiican. Aniga awoogay hadda waa iska Soomaali baan noqonay. Hase haatee annaga isirkayaga iyo taariikhdayadu waa wax qoran. Annaga iyo qoomiyadda la dhaho Isaaqba, Isaaq isagoo ku xumaynaya Daaroodba wuxuu sheegtay horta dad uusan ahayn. Horta Isaaqow, caruurihiina ha marin habaabinina, caruurtaad idinku maxaayta dhasheen iyo taariikhdiina been ha ka sheeginina. Aniga awoogay Harti Koombe Kablalax wuxuu guursaday inan Carab ah. Markuu guursanayana inan Carab ah oo buu u guursado reer Sheekh Isxaaq ah, uma uu guursan inay tahay inan Irir ah. Hase haatee aniga awoogay Daarood Ismaaciil wuxuu guursaday inan Irira oo ayayday Doombiro Dir baa la dhihi jiray, shaniya raxma Allaha siiyo. Dir waa ree ayayday, waa dad ceeb yar, walow waayahan dambe aflagaadooyin badan oo ay Daarood ku xumaynayaan ama ay cadaawo ay ku samaynayaan Daarood oon ku soo jeedin aan u jeeday. Horta Soomaaliya isirkiina ha ka caranina. Annaga xitaa hadda Soomaali baa nahay oo dad Soomaaliyeed baa nahay, Ilaahay halkaa ku beeray. Waxaan arkaya ininka Oromo soo kaxaysanaya, Lajaarsa waa Dir, Noolo waa Dir. Aniga hadda waxaan asxaab lahay dad gabdho wadaada ah oo Oromo ah. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, ma Soomaali baa wax isku gashaan? Waxay dhaheen asal iyo fasal kuma lihin, annaga iyo Noolo iyo Jaarsa walaalaa, waxaana nahay asalka iyaga Oromo baa nahay dheheen. Ma garat? Marka haddii aad haatan Isaaqoo shalay Carab ahaa aad ka dhigteen horta Dir, uu Dir iska dhigay, uu yiri Dir baan ku abtirsaday mishaan si Daarood loogu helo isbaahaysi lagu baabi'iyo. Horta annagaba waxaa jira dad badan oo dowlad ah, xitaa dowlado badan, saddex dowladood ku kala jira oo aan isku asal nahay. Hase ahaatee Daaroodkusa raadsan, Daaroodku isagaa dowladda, dad ma raaraadsado. Waa nimankan waxay yihiin la dhaho Alcanfar. Canfar waxaan nahay walaalaan nahay, Canfar iyo Daarood waa walaalo. Canfar waxaa la dhahaa Alcafaari. Alcafaari waxay joogaan gobolka Almehra la dhaho, Yaban Almehra, oo walaalaha iyaga ah, Meher Ismaaciil iyo Daarood Ismaaciil. Alcafaari halkaasay ka tageen. Qaybna weli Almeeru joogaa, qaybna wuxuu joogaa Jabuuti, qaybna wuxuu joogaa Alitareeya, qaybna Etoobiyuu joogaa. Hase ahaatee Daarood ma raadsado, mana yaqaanaan. Annaga ayaa og inay nala dhasheen oo meeshii awoowayaasha iyo kasoo uskumeen horta ka tagnay. Ma garateen? Beesha Raxan Weyn oo hadda ogaatay inay Daarood yihiinna waa hambalyeynayaa. Laina aniga waxaan joogay Baydhabo Janaayo 87, 88, 89, anoo gabar yara waan xasuustaa Raxan Weynta nusoo nus markay abtirsadaan ama Gari Koon buu gelaya ama Ogaadeen Ree Cabdilluu gelay, nusoo nus. Laysaan baa ku jirta, Laway baa ku jira, Yantaar baa ku jira. Waxa waaye waxay gelayeen dibdib u galayeen markay abtirsadaan, Daarood Ismaaciil bay u gelayeen.
Kuwa Isaaqoo markay abtirsadaan macallin weynaan nahay dhahaayo oo waxaana Isaaqna way arkaaye. Asaate beesha Raxan Weyn isirkeedu Daarood Ismaaciil buu u badan yahay. Waana soo dhawaynaynaa marka koowaad iyo marka labaadba. Soomaaliya waxa waaye ilmihiina aad habaabinaysaa, sida hadda beesha Hawiye oo kale oo hadda bishaan sanadkan cusub ku dhawaaqday inay Carab yihiin. Horta iska daaya, Carabi waa balani aadan adiga kula mida, walow nabigeenu ka dhashay. Ha habaabinina abtirsiga awowgiin, ilmihiina ha ka habaabinina. Annaga dalka ininkiyo waxaan idinku tagnay ninka la dhaho Dir oo annaga ayeedaye ka soo jeedo. Dirna aniga afkaygu ma gaaro, waa ree ayeydayo. Hawiyana afkaygu ma gaaro, laakiin wixii taariikha waa lama taabtaan. Sida hadda Isaaq oo kale isu dhumiyey. Isaaq waa niman asagu asalkiisa Carab buu ka soo jeedaa, ama Ciraaq ha ahaado ama Yaman ha ka tago, kolleyba asalka Isaaq waa Carab, waana la arkayaa cilqooda inay Carab ka soo jeedaan. Isaaqow marka ininkoo isku dhajinahaya ummad kale si Daarood aad ugu kaajirtaan, horta isirkiinni ha halaynina oo isirkiinni, ilmihiinni iyo wixiinii horta ha ka dhuminina. Daarood Ilaahay baa maaragta wax yeeli kara, Ilaahay baa wax ku samayn karaa. Cid noole Ilaahay abuurtay oo wax u geysan karta ma leh. Qabiil qabiil wax u geysan karaana ma jiro Soomaaliyeed. Qabiil qabiil isdhaha hadduu isdhaho cadowtinimee ama baabi'i ama dalka ka eriyo itixaad taxaaluf ku samayso, horta ma jiro. Waxa waaye qabiilka Ilaahay baa baabi'in kara. Daarood isagoo keligiisu waddanka tegey, maantana duriyadiisu intaasay tahay. Kumana taageerayna inay waxash noqdaan, waxashna ma ay soo noqon. Waxa waaye waa dalkii dalka qabyaaladda ka suuriyey oo waxa weye Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, janiya raxma Allaha siiyo, lama aqoon isinka qabiil la dhaho. Maantana nimanka madaxda xukuma, madaxda Soomaaliya ka ah, wuxuu la soo istaagaya anigu Hawiyaana. Ma garateen Soomaaliyey? Waxa waaye afxumada iyo aflagaadooyinka aad ku wadaan isinka Daarood horta waxba ka qaadi maysaan. Waxaa la afxumo waxbay kuu dhintaayo, horta waxaa la yidhi waxba kaama qaado. Habar kasta iyo oday dhaqaaqa isinkan Daarood ha la dhameeyo iyo Daarood saan ha la yeelo iyo idinka unbaa isxumaynaya. Daarood hal maalinku ahaabaa Ilaahaygii weynaa u ballan qaaday inuu isagoo tiro badan Soomaaliya xukumo, isagoo tiro badan uu Soomaaliya ku ceesho, dadka la noolna uu jecel yahay inuu sharaf iyo kula dhaqmo bahalkii. Aniga waxba ii samayn mayso hadda inaan isir halkan ka caayo islaameed. Hase ahaatee aad iyo aad baan micnaha uga gubtaa una dhibcahay isirkayga iyo meeshaan ka soo jeedo in la caayo. Cayna waa caliye, cidna waxba kama qaado. Qof qabiiliyana ma caytamo, rag iyo dumarba. Waxaan u jeedaa dad aan u malaynaya inay xaraafuush yihiin. Xitaa mararka qaarkood waxay isdhahaa Soomaali maahan oo miidiyaha ka caytamaya. Daaro Daaro Daarood maalinku keliya ahaa. Hawiye wuxuu yidhi baa la yidhi arey dirow, Daarood maalin buu qabasho lahaa, waa maalinku ninka keliya ahaa. Ilaahay unbaa wax ka qaadi karaa, afkaa iska xumaynina. Daaroodna hadda nin walba dhulkiisuu joogaa, nin walba dhulkiisuu joogaa. Waxaan halkaan kaloo ka hambalyaynayaa oon awal ku kacsanaa, anoo ugu kacsanaa wuxuu aniga ii geysta ma ahane, markii Farmaajo uu ka hiiliyey, anoo ugu kacsanaa madaxweynaha Puntland Cabdullaahi Siciid Deni. Waan hambalyaynayaa, taageeraan waaye hadda maanta laga bilaabo, maadaama uu Puntland u gartay intii ay la helayo dowlad Soomaaliyeed oo caqli leh in maaragtay micnahaan keligay ismaamulno. Awalba halkaasaan joognay. Soomaali wuxuu nagu soo qaxa waa soo dhaweynay. Soomaali waxaan kula noolay maaragtay daris wanaag, waxaan kula noolayn akhlaaq. Ilaa haddana sidii bay darintu ugu fidsan tahay wixii noo yimaada. Laakiin inuu dalkayaga uu noo gooyo oo dadkaas Ilaahay laga galay afkooda waxay ku hadlahayaan iyo waxay shubahayaan iyo shalay waxaa arkaya nin Xamar joogo 5000 oo riyaal lagu dilay. Bilaa caleyk, ma dadkaasaa wax lagu darsan karaa? Ilaahay baa idinku dhaashay, maskiin oo reer Xamar ah oo gibil cada oo 5000 lagu dilay. Marka Siciid Cabdulaahi Deni, FIFA noolow, horay u sii soco, waa kula jirnaa. Waddankeenna noo ilaali. Weliba haddii aad Imaaraadka Carabta iyo silig nooga dhis, waxaas silig nooga dhisoo naga goog. Waa ku taageersanahay, waana ku daba taagannahay. Waxaan ka mid ahay hadda maxaa ahayta iikeen doorashadaada taageero buuxaan ku ahay.
Waxaas Ilaahay laga galay oo ummadda Ilaahay af iyo adinba ay ka baxsan laadahay, naga goo, naga goo. Waxa waaye Ismaaciil Cumar Geellana waxaan u sheegayaa, Ismaaciilow, haddaa adigu Dir noqotay, anna Cafar baa walaalahay oo wallaahi inaana been sheegin, way la dhasheen. Alcafaari meeluu ka tegey, meelaa weli ilaa hadda qaar degan yahay, ma garad? Cafar baa walaalahaya oo nala dhalatay. Waxaad yeelaysaan akhlaaq haddaad ku joogi weydaan. Waxa weeye Daarood keligiis ma ahan, Daarood keligiis ma ahan. Beesha Raxanweyna waxaan halkaan ka farahayaa, dalkiina yaan laydinka qaadan. Hogaamiyihiinna geesiga ah oo xalaasha ah Lafta Gareen garab istaaga. Soomaali kala tagtay, nin walba dhulkiisa ha haysto. Anigu anoo halkaan gabar magaca Daarood Ismaaciilana layguma soo korina dad aflagaadeeyo, laakiin wixii taariikha waa ka sheekaynaya. Waana ceeb inaan maaragtay anoo magaca biyihii Daarood Ismaaciil ama dhahawiyaa saas ahey, Dirbaa saas ahey. Waa wax aad iyo aad u xun, Ilaahayna ima barin, ma garato? Waxaan yaa dhalay? Waxaan kaloo ilaaway, waxaan yaa dhalay hadda TikToka yaacahaya? Yaa yihiin waxaas? Waa hadda TikToka yaacahaya ama ka caytamahaya ama ayagoo qaawan isruxahaya, waxaas yayihiin. War Siciid Daniyow, dadkaa naga goo, naga goo, waa kuu ducaynhayaa, naga gooyo, ha ku soo noqonina ummadda Ilaahay. Wixii noo yimaadana wax siiya oo biyo iyo caano siiya, laakiin dadkaas isku dad ma noqon karno. Saraaxa raaxa, dadkaas isku dad ma noqon karno. Waa run, waa wax runa, aflagaada ma ahan. Dadkaas isku dad ma noqon karno. Taageerahaaga koobaad baan ahay haddaad naga goysid dadkaas. Dadkaa naga goo. Dowlad fac weyn baan nahay, qarniyo badan soo jirtay, boqortooyo gun iyo caar baxday. Uma dulqaadan karno, uma dulqaadan karna dhaqan xumaday qof maskiin oo 5000 riyaal lagu dilayo. Ma ummaddaasa, Ilaahay baa idinku dhaarshay, lala noolaa karaa? Ma ummaddaasa wax lagu darsan karaa? Ma ummadda odayga weyn oo ugu weyn uu leeyahay "Anee qabiil hebel aan ahay, anee qabiil hebel aan ahay" ku hayaa lala noolaan karaa? Oo maaragtay halkaan meeshay dhihi lahaayeen, gabdhahoodana edab u yeeli lahaayeen, wiilashoodana kii kelmad xun Islaam Ilaahay ka sheegay war akhlaaq yeela ay dhihi lahaayeen, odaygoodii ugu weynaa uu la taagayaa miidiyaha edab darro ulaha daraad waxaan ku taageerayaa in la laayo Dhulbaante. Horta odaygan Murursadaha, Murursadaha afkayguma gaadhay, isku dagaan ma nihin. Hebelkaaxaad la leeyahay hooy yaa annagu Murursado horta Xaashi Weeliyaan ka naqaanay, maasha Allah, nin fiican buu ahaa. Murursadana adiga ku aflagaadayn mayno, laakiin oday takaaqulo waxaa tahay, maaragtay, nolosha ka dhacay baa tahay, ma garatay? Adoo cimrigaasa baa waxaad la taagan tahay irirba. Irir muxuu yahay? Irir waa maxay? Hawiye waa Hawiye, Dirina waa Dir, ma garad? Waa maxay meesha waxaad la taagan tahay? Cimrigaad leegtahay ma isu jeedaa? Ilaahay baa idinka magan gallayna daaya, dhulkayagana noo daaya, annaguna waa idin dayni. Ummadda masaakiintabaase oo idinla degta, ummad badan oon Hawiye ahayn baa idinku dhex nool ood maalin walba dhibaatada u geysanaysaan baa wallaahi qaracniga ayaa ay xumadooda. Allah yaa arxamaha, Allah u naxariista. Haddaad caqli leedihiin, qof maskiin oo idinku hoos nool baydu qori caaladiis ku dhacdeen oo disheen oo maxay 5,000 oo riyaal adduunka Ilaahay xaggee lagu arka qof lagu dilayo islaama? Waray, wax ma idiin sheegaa? Annagu idin cayn mayne, ay waacaliya idinkaa rag iyo dumarba miidiya cay la taagane. Walaalayaalow, dhulkiina haysta, Puntlandna ka dabahara. Annaga Siciid Deni iyo Axmed Karaash iyo ragga yagaana hogaamiya. Naga dabahara, naga dabahara, isku filnaada. Ilaahumaan meel ila meeshayadaasa annagu Daarood Carab baan ka soo jeednaayo, inta wax ku beeranna bismillaahi raxmaan raxiim dhahaynaa, imaansanaynaa. Ilmihiinana beenta ka daaya, Carab shaqa kuma liidin, Carab shaqa kuma liidin. Caruurihiinana beenaa u sheegnina. Irir waa Etoobi, ku abtirsada Etoobiyaankiina iyo Oromadiina. Magaca yaga iyo Carabtaad hadda bishaa koobaad soo gasheen noo daaya, low saamaxt, please and please, noo daaya. Ilaahay maa idinka magan gallay. Ummad lala wadi kale ma tiidiin. Haddeer xilligaanaa dil ku jirtaan, haddeeraa dhac ku jirtaan, haddeeraa dil ku jirtaan, haddeeraa odaygiini ugu weyn oo la rabay inuu Soomaali raadiyo oo gabdhahooda xitaa meeshaan yeeyihiin. Waxaan gabdhahan yaacsanay TikTok oo qaawana raqaasahaya yeeyihiin. Horta ma Soomaaliba mase waa Oromo af Soomaali baratay? Xitaa waxaasaad ka dhidhihi lahayde. Waxaa laytiisa daryeelaa tu kala ku daraa. Horta caarkaaga ka bilow, astura guriga ku cesho. Maxaa ka jira gurigaaga hameenkii? Mase war adduunyaba war uma haysi? Gabdhihiinna iyo guryihiinna magacii Soomaali baad ceebayseen. Maxaa ka jira?
War Ilaahay ka baqdoo naga taga, orda naga tagoo dib iskugu noqda. Anigu malayn maya gabar Daarood inay ku jirto meeshaas. Hadday ku jirtana waa dad iska kaaya sheeganaya waxaas. Wallaahi u malayn mayo. Waa maxay naagahan wada qaawanayay yihiin? Waxaan Soomaaliga ku hadlahayo meesha yaacsanayay yihiin, yeeyihiin waxaan iswada ruxahaya way yeeyihiin nimankan waalanoo iyagoo isruxaya naagaha yeeyihiin. Basarxumadaas waa maxay? Yaa dhalay dadkan horta? Xaggay ka yimaadeen? Bismillaahi araxmaani raxiim. War orda intaad Daarood haysataan guryihiinna, haddaad muslimtiinoo salaada tukataan oo sunnaha rasuulka wax ka taqaanaan, war bal guryihiinna ku noqdo, caruurihiinna wax ka qabta. War maxaa laydinkaga daydaa? Ilaahay baa idinku dhaashay. Habarta cajuusada iyo gabadha midda weyn iyo midda yarba iyadoo qaawanoo biyo isku shubtay raqaasayaan TikToka oo saa raqaasiinu yihiin, intay weliba dabada taagaan. Waa maxay asluubtaas? Yaa aniga halkan waxaan ka raaligelinayaa beesha Daareed in anigu soo fadhiistaan oo gabar caalamkao dhan layga arko. Wallaahi waana ka fursan waayey isirkaa maalin walba afka lagu taagayo, ina gabar Ilaahay uma bannayn xitaa codkeeda in la maqlo. Walaalayaal, waa idin salaamayaa. Ammaan aan isa siino walaalayaalow, ammaan. Annagu madaxweynaha iyaga wuuna hogaamiyaa. Awal anigu waxaan ugu kacsanaa markuu Ilaahay madaxiisaa raajiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bahalla dhexdooda uga tegay baan uga kacs. Haddaan heli lahay nin Hawiyaa hogaamiya edab leh oo Soomaali iskugu mid tahay, Soomaali oo dhan baa raaci lahay. Laakiin meeshii ee madaxweynihii dhan baa uu leeyahay anaa irir ay soo baxay Ismaaciilow ii keen meesha Canfarta waddanka hadda dagaalka kula jirta bahalka. Wallaahi oo bilaahi waa walaalahayo. Almeheraan ka wada tagno, waa almeheri baana Meheri Ismaaciil iyo Daarood Ismaaciil Alcafaari waa Canfar waaye. Marka waxa waaye dowlada annaga xitaa nala dhashay dowlado hasaate annagu annagaaba dowlad ah. Ilaahay baa nooga kinfilan. Magaca iyaga noo daaye, awowga iyagoo dhintay noo daaye. Awowayaashan annagu ma cayno, waa idin habinaynaa. Awowgayo waa dhintay, 2000 oo sanuu mootan yahay, noo daaye awowgayo. Akhlaaq haddaad leedihiinna dhashinay ka muuqan lahayd. Maxaa idinku raacnaa? Maxaa idinka baranaa? Ma waxaan aniga haddaba dadkaan Ilaahay baa idinku dhaashay meesha yaacaya ma Oroma mise waa Soomaali? Waxaan yaa dhalay gabdhaha soo laleeyahay madsoo dad ma dhalin naagaha qaaqaawano ku jira maxay TikTok yaa dhalay? Waxaan yay yihiin horta? Gabar Daarooda hadday ku jirto waxaas, wallaahi waa in la toogto, sii jeed iyo soo jeedba loo toogto. Ilaahay waan yaabna. Ummadda Carabta waxay leeyihin hada Soomaal, hada Soomaal. Subxaan Allah, Carabahan aad arkaysaan oo raqaysaayo waa qaybta gaalada. Gabdhaha muslimaadka ah ayagoo asturan bay hadday meel ku jiraanna ka hadlaan. War Ilaahay ka cabsada. Isaqawadna taariikhdaada dib iskugu noqo, beenaha ka sheegi adoo isla Dhulbaanto dad u raadsa iyo Daarood. Taariikhdaadu oo Soomaali shaqo kuma leh. Isaaq anaa halkan ka sheegaya waa reer Shiq Saxaaq weeye. Qofkaad is haysaan waad is haysaan, laakiin taariikhdu been noqodho, dhirna shaqo kuma leh. Sidii Daarood u tagay buu waddanka u tagay, isku taariikhayna ahaayeen. Awowgay Harti waa isagii guursaday maxay ta gabadhii Arabka ahayd. Hartina wuxuuba Daarood ka socdaa. Harti Koomba Kablalax Daarood Ismaaciil waaye. Saddex oday buu joogay markaa uu guursanaya gabar Araba. Carab ahaan buuna u guursaday, Soomaali ahaan uma aroosin. Marka walaalayaal, hadda annagu see Soomaali kaba ordumayno, Allah naga dhigaye. Meeshayadaan anagu joogayna, annagu maalin walba ilmo la biraynahayo iyo nin yaroo maskiinoo nagu hoos nooloo la biraynahayay, ummaddaa waxba kuma darsan karno. Salla calee, dadka noocaasa cidina lama ceeshi karto. Annagu waxa waaye meeshayada haddaan faasuuliyad digir yar ku daadsanno, iimaankayagaan qabnaa. Dhulkay ummadda sida loola dhaqmana waan naqaanaa. Ummadaan waxna reebayn dal iyo dibadba, ummadaan waxba cisaynayn, ummadaan ku hoos nool cisaynayn, ummad diirata ah, ummad gabdhiyo dumarba oday cajuusa saa TikTok waxa la dhaho balaayaa ugu wada dhex jirta. War Ilaahay baa idinka gallay, ammaanna siiya, ammaanna siiya. Fiifa Cabdulaahi Siciid Deni waa taageersannahay. Dhulka yaga ha noo ilaaliya, weliba silig Carabaha ka soo qaado inoogu xir. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.